Wallaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta horahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaan uga hadli doona. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay, weliba dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Ezak Smartphones. Aanu ku bilaabanay markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid. Waxaa jira hadal u soconaya baryahanba Modric iyo weliba nadiga Real Madrid. Arrintuna waxay quseysay heshiiska sida ugu dari lahaa. Ugu yaraan sanad heshiis ayaa la qiyaasaya nadiga kubadda cagta Real Madrid inay ka heli doonto wiilkan, isla markaana safkeeda baaqi uu kusii ahaan doono. Warbaahinta dalkaasi ayaa ku Spain ayaa ku waramaysa nadiga kubadda cagta Real Madrid in shardi ay hordhigtay wiilka Modric, isla markaana ay dooneyso inuusan ciyaarin kulamada xulkiisa amaba xulka iska casilo si sanad ay ugu daraan, sababtoo ninkan haddii xulka isagu aado lacabka daal badan baa laga dareemaya, sidaas daraaddeed inta badan diyaar uma noqon karayo, mana awoodo labada dhinac inuu isku wada. Marka Madrid waxay leedahay, haddii aad dooneysid sanad inaan ku siino, marka hore iska soo casil xulkaaga qaranka. Waan arki doonaa markaasi. Haddaba warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa xiganaysa hadal uu isagu jeediyey Dieter Hamann. Waa taqaanaa Dieter Hamann, dadkii daawaday Jarmalka isagu markuu u ciyaari jiray ama xitaa Liverpool 2005-tii, 2004-tii meelaha markuu soo jiidayay isagu markaasi. Weli waxaa lagu xasuustaa Champions League 2005-tii Istanbul, mucjisadaasi. Dieter Hamann wuxuu isagu si cad u dhaliilayaa nadiga kubadda cagta City inuu doorto ninkii Haaland ahaa. Baryaha markuu wax dhalinaya cidna kama daba hadlayn, mucjisa buu sameeyay. Bini aadamku waa iska sidaas. Yani waxaa la lahaa marka waxaa la yidhi, yani neefka hadduu dhulka ku dhaco, yani sakaakiintiisa mid kasta sakiintiisa uu la soo baxaya mididiisii, wuxuu rabaa inuu markaa isagu qala. Markaa sidaas daraaddeed Haaland hadda waa la eedeynaya, waxaa laleeyahay Pep Guardiola falsafadiisii ma markaasi ma hayo, isla markaana si wanaagsan lama markaas aan qaadi kara, ma jaan qaadi karayo kooxda kubadda cagta marka Manchester City. Marka wuxuu ka mid noqonaya ragga eedeynaya Dieter Hamann, isla markaana weerarka ku qaadaya. Warwar farxadle baan idin hayaa reer Liverpool. Reer Liverpool, war weyn baan idin hayaa. Aad baa marka loo daneynaya warka Liverpool, sababto a Liverpool baryahanba xaalkeedu ma qurux badnayn, baryahanba war qurux badan dhagooda kuma soo dhicin, baryahanba way dhibaatoonayeen, baryahanba waxay u baahanaayeen war kan la mid ah oo dhagahooda kusoo dhibca, islamarkaana qaboojiya oo quluubta u dejiya. Marka la eego nadiga kubadda cagta Liverpool, wiilkooda cajiibka ee Virgil van Dijk ayaa la tilmaamaya isagu diyaargarowgii ugu dambeyn ku jiro sidii uu isagu u ciyaari lahaa, isla markaana usoo bogsan lahaa. Waxaa kusoo foole kulamo go-aamina. Waxaa la rabaa kaalmaha afraad inay u dagaalamo ama kaalinta afraad ama kaalin Europa League xitaa. Marka la eego, waxay doonayaan Real Madrid inay ka hortagaan, isla markaana meel iska saaraan, iyaduna imtixaan baa markaasi kaga horeeya. Waxaasoo dhan ba waa waxyaabo u yaala kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo weliba wiilkooda Virgil van Dijk. Waxaa le bartiisa rasmiga buu qoraal soo dhigay Instagramka, markaas uu ku sheegay 93% recoverygiis isaguna noqon doono. 93% recovery ahaan baa markaasi lagu tilmaamay, isaguna 100% ku dhow yahay. Markaasi nadiga kubadda cagta marka Manchester City ayaa soo bandhigtay qareenka iyadoo ay qaateen. Waxaa la yidhaahdaa ninkii ahaa markaasi lawyerka Partygate, ninka markaa lawyer u abay markaa qaadanaya, weliba xitaa Boris Johnson buu markaa qareen u yahay. Markaas mid kamid a qareenada Boris Johnson, waa taqaanaa Boris Johnson sooma? Ninka timaha cadaayo Trump ahaa ee markaa Ingiriiska, ninka qareenka markaas qareenadiisa kamid ah 400,000 ayuu toddobaadkii ku shaqeynaya. Weliba waa qiimo ka badan baa leeyahay qiimaha De Bruyne City uu ka qaadanaya ama u dhow markaas ama lamid a. Nadiga kubadda cagta City marka qareenkaabay helaysaa, waxaanay dooneysaa inay kala kiciso dacwo lagu haysto. Dacwo baa loogu dhegan yahay, iyaguna xaalkooda ma qurux badna. City xaalkoodanba qurux badnaynba marka wale waa loo yaabaa. Ka waran City? Waxaa leeyahay haddii ay dhacdo kaalinta shan iyo markaa kaalinta soo aadan, hadda waxay ku jiraan soo maha booskooda waa cadiya labaad bay fadhiyaan. Haddii laga jaro 15 dhibic, waxay iman doonaan kaalinta sideedaad. Macnaha waxay deris la noqon doonaan oo ay iswareysan doonaan oo see waayo xaalkiina isdhihi doonaan naadiyada Chelsea oo sagaalaad ku jirta iyo Liverpool. 30 dhibic bay markaa heli doonaan. Macnaha 15 dhibic go haddii laga siiyo, markaas 12 dhibic Manchester United bay ay ka sarmari doonto, 20 dhibcood oo nadiifa kooxda kubadda cagta marka Arsenal baa ka sarmari doonta. Markaa fiirisid Newcastle, iyaduna 10 dhibic nadiif bay ka sarmari doontaa. 11 dhibic nadiif kubadda cagta markaasi 9 dhibic nadiifa kooxda Tottenham baa ka sarmari doonta. Marka nadiif kubadda cagta ee Man City waxaa leeyahay xaalkoodu ma qurux badna, waa loo yaabi doonaa sida kelmadu macno u leedahay. Diyaar garowgii ugu dambeeyey bayna ku jiraan markaasi. War sheeko weyn baan idin hayaa.
Naadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa macalinkeedii ceyrinaysa Graham Potter. Warbaahinta dalkaasi Spain ayaa ku waramaysa Chelsea in ay qarka u saaran tahay oo ay dooneyso maalmaha soo aadan inay shaqada ka fiijiso. Markaas war weyn oo soo baxaya waxa uu tilmaamayaa Luis Enrique isagu inuu shaqada banayn doono ama booska u banayn doono ugu yaraan. Tanina waxay la xiriirtay kadib markii la sheegay Luis Enrique in uu ka mid noqday hadda musharaxiinta kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea ayaa laleeyahay macalinkaabay u dhiiban doontaa, waxaana ay shaqada ka ceyrin doontaa Graham Potter. Potter waxba kuma dhex jiro baa leeyahy. Ninku waxa waaye nin cajiib oo falsafad loo ciyaarayo oo kubaddiisa macquul ay tahay buu ahaa markii uu jooga Brighton. Inta laakiin waxba isugu toosi laayihin. Midda koowaadna waqtigiisa waqti fiicanna ma helin, sidoo kale falsafadiisana ma cadda markaas. Marka waan arki doonaa xilciyaareedka horta inuu dhamaystana looma balinaye. Nadiga kubadda cag Chelsea Graham Potterkeeda ha qaadato, markaas baan ogaan doonaa. Wax badan baa markaasi la tilmaamaya in diyaar ay u noqon karayaan. Marka Chelsea oo xidigahaas loo keenay oo ilmaha haysata, haddii ka war xilciyaareedka dambe Luis Enrique la keeno, walle kubad baaba balonigan bugta malaha la wareegeysaan, waa ka raysan doontaa, kubad qurux badan baad la iman doontaa markaas ninka haddaa keentaa reer Chelsea. Haddaba nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay war farxad leh baa usoo yeeraya, isla markaana waxaa la tilmaamaya kulanka koobka UEFA Champions League ee Liverpool lugta koowaad waxaa la tilmaamaya diyaar inay u noqon karayaan xidigahoodu. Xogta waxay intaa ku daraysaa nadiga Real Madrid ayaa hadda dooneysa in markaas ay isku hesho xidigaheeda, waxaana la tilmaamaya Real Madrid haddaba inay sii diyaar garoobayso. Saddex xidig waa usoo noqon karaya. Waxaa leeyahay ninkii ahaa Courtois, waad ogtihiin isagu inuu u safrayo wadankaasi Morocco. Beritole baa la kala ogaan doonaa ilaa maalinta beritole, waayo hadday badiso habeen dambe Real Madrid, maalinta ku xigta waa safri doonaa markaas isagu. Los Blancos ayaa doonaysa inay ku guuleysato koobkan. Karim Benzema, Hazard, Ferland Mendy, Vazquez iyo Militao way maqnaanayaan, laakiin ugu yaraan Courtois iyo weliba Hazard iyo ninkii ahaa Karim Benzema iyo Militao waxaa la qiyaasayaa kulan kooxda kubadda cagta Liverpool diyaar inay u noqon karayaano. Weliba xitaa wuxuu rajeynayaa odagaasi in wax badan uu isagu sameeyo Carlito. Xilciyaareedkii hore waxaan sameynay ayaan rabnaa buu leeyahy in mar kale aan ku celino markaas. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxay bilaabaysaa wadahadal hadda ay la gelayso weeryahan culus oo la yihahdo Suarez, New Suarez bay doonaya. Macnaha magaciisu waxaa la yihahdaa dhinacaan la garan Vitor Roque, Vitor Ruco iska dhex daarta adiga Vitor Roque ama adiga Roque. Haddaba Vitor Roque ayaa la tilmaamaya in nadiga kubadda cagta Barcelona ay dooneyso ay rabto inay soo qaadato ninkan. Usluub ahaan waxaa la yihahdaa Barcelona usluubteeda buu leeyahay kubad ahaan marka la fiiriyo, stylekiisana waxaa lagu tilmaamaa laacibkan isagu number 9-ka 28 jira baa la tilmaamaya in laacib cajiib oo unbelievable caqliyadda uu leeyahay laacibka markuu ka ciyaaray qadka dhexey weerarkiisu aad baa loo amaanaa. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Barcelona waxay dooneysaa Vitor Roque ama hebelow Ruco iska dhex xataa haddaa rabta adiga Mr Ruco. Markaasi hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona baa dooneyso rabta iyadoo inay soo qaadato. Xogtii ugu dambeysana waa sidaasi. Haddaba habeenkii xalaytole casho bay wada qaateen ninkii Manchester United ka tirsanaa ee Garnacho iyo weliba qoyskiisa iyo wakiiladiisa. Markaasi habeen casho qurux badan banaanka baa loo baxay, waa la sheekaystay, waa la is arkay, waxaa laga hadlay umuuro badan oo kooxda kubadda cagta Manchester United qusaysa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa marka wiilkan isagu sacad inuu kala hadlay wakiiladiisa cidda uu isagu ku biirayo. Nadiga kubadda cagta Man United baa dooneysa, Real Madrid baa rabta, Atletico baa dooneysa. Marka waxaasoo dhan ba isha bay ku hayaano, waxay doonayaan iyagu inay qaataan. Haddaba xogta waxay intaa ku daraysaa laacibkan isagu inuu yahay mid sinaba aan looga markaa looga heli karin, isla markaana cajiiba. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa sheegaysa in ninka heshiis ay ku daraysa markaan ay rabto. Wadahadalladu way bilowdeen. Marka laacibku inuu sii joogi doono bay u badnaan doonta, sababtoo boos joogto buu helayaa. United waxaa usoo baxay laacib cajiiba, weeryahan bay dooneysaa Harry Kane, kaas haddii la helo isagu markeedka uga soo kacaya fartogol oo ku lug leeyahay. Kulankii City waa aragteen, waa la soo kiciyey, rag waa loo kala wareegtay. Markaas canugu ma joogsanayo, canug joogsanaya ma waa sii socdaa maalin kasta. Marka waar ninkii ahaa markaasi wiilkii ahaa Victor Osimhen wuxuu garaacay rikoorkii Cristiano Ronaldo ee madaxii bootintii Sampdoria uu ka dhalin jiray ee 2.56 mitir isagu marka uu jaray. Markaas tiro ka badan baa la jaray bootintii ugu dambeysay. Hadda markaasi kubaddii madaxa ah uu isagu dhaliyey, wuxuu noqday ninkii Victor Osimhen ayaa ka sarmaray 2.58, hal 56 mitir uu ahaa, 2.58 baa markaa la jaray. Isla markaana Cristiano rikoorkiisii baa sidaas lagu burburinayaa, sida kelmaddu macna u leedahay. Rikoorkii Cristiano ayaa markaasi lagu burburinaya halkaabaa leeyahy. Walle waxa waaye marka odag waa lagu yimid, odagu xataa ma idinka fakan kara miya? Odagu xitaa ma wuxuu ka fakan layahay Victor Osimhen ilmihii yaryaraa ee hoostiisa kusoo barbaaray. Hadda waxaa leeyahay Waa kaa rikoorka buu isagu kala wareegay. Baryahan waxa waa jug baa ku socoto, waa la qabanaya Cristiano, midkaa baa ka jibinaya rikoor, kaa kale baa kasii wata. Adaa Yurub ka cararay hadde, ha haddaad Sunderland iyo meelaha hataa iska raadsato, Yurub buu joogaa baa la dhihi lahaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ku fakaraysa inay u dhaqaaqdo xilciyaareedka dambe ama xilciyaareedka markuu soo gabagaboobo wiilka lagu magacaabo Paulo Dybala. Warbaahinta dalka Spain ayaa waxay ku waramaysaa heshiiskiisa inuu ku jiro qodob dhigaya 12 milyan oo euro in markaa lagu iibsan karay haddii naadiga Yurub ay koobka UEFA Champions League usoo bixi weydo naadiga Roma. Markaasi dabcan hataa haddii ay usoo baxdo 20 milyan, 30 milyan ayaa la tilmaamaya qiimuhu inay noqon karayaan. Marka Barcelona oo ku fakaraysaa baa leeyahay wiilka Paulo Dybala ah inay la xaajoodaan, isla markaana isku daya inay keenaan. Aad buu u jeclaa jiray, mar buu ka hadli jiray, wuxuu yidhi: Anigoo cagacad waan iman doonaa hadiiba la ii waco, waa soo lugeynayaa," buu lahaa xitaa markaasi. Marka nadiga kubadda cagta hadda waxaa leeyahay Barcelona wiilkaasi Paulo Dybala ayay ku fakarayaan oo rabaan safkooda inay qaataan. Markaa 12 milyan qodob dhigay baa ku jira oo ku aadan haddii Champions League usoo bixi waayaan. Warbaahinta qaarna waxay leedahay Champions League kuma xiran 12-ka milyan, haddii xilciyaareedka uu dhamaado waa lagula wareegi karaya. Wiilku waa mid kamid a ragga cajiibka, saas baa loo tilmaamaya. Marka waan arki doonaa naadiyada qaadan karaya. Aad wanaagsantiisii sheergaray, saxbadna wadaaga. Salaam.